Asxaabta qiimaha badan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Bal waxaan ka hadlayaa inankaa sawirkiisa halkaa soo saaray oo la xidhay, oo magaciisa la yidhaha Mubaarak Iiraani, iyo qaabkii loo xidhay iyo shakhsiyaddiisa iyo dabcan waxa laga filayo, ama dee dabcan siday saxdu tahayba. Ugu horreyn waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka si degan u daawato oo aad dhamaysato, like garayso, share garaysana. Haddaad TikTok ka daawanaysa, waxa weeye saaxiibkaa usii tuur. Haddaad YouTube ka daawanaysana, like-ta saar, subscribe-tana saar. Ugu horreyn, ninka magaciisa waxaa la dhaha Mubaarak Iiraani. Waa nin yaroo ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, ama ciidanka qaranka ka mid ah ee dalku leeyahay. Ninkaasi waa sarkaal laba xidigle ah. Ninkani waktiga intiisii badnayd waxa uu ka howlgeli jiray Hargeysa. Ninkaa dhalinyarta ah maalmihii u dambeysay waxaa lagu war helay isagoo wakaaladda biyaha dabcan ciidan yidhi dadka maaragtay waxa weeye xilalka iyagu waaweyn, sida weliba Maaraya Daarood ayaan staff u ahoo, dabcan waxaan ahay shaqaalaha ciidanka ee ka howlgala ee wakaaladda biyaha. Waxaa jirta inaa ogeydeen inuu meel kasta u raaci jiray ninkii Maareeya Daarood ee meesha laga saaray. Dee taagow maareeyana wuu ahaa, waxa weeye Maxamed Daarood, oo dee maareeyihii Burcaa jira, maareeyihii Berbera jira, maareeyihii Ceerigaabaa jira, weliba biyaha markay staff noqoto ma jirto wax nin wakaaladda biyaha waa laga howlgeli karaa, laakiin ma jirto staff wuxuu gaxaysta maareeye. Taagow maareeye waa maareeye, maareeyo waa meel hoose. Xataa wasiir la geray, guddoomiye xisbi la geray, allaahuma salli calaa Maxamed, sarkaal kaloo sarkaal la ilaalinaya la geray, meelaha muhiimka iyo safaa waxyaabaha la geray. Se maareeye taagow maareeye waa maareeyihii ina Daarood wuxuu noqday maareeyihii koowaad ee staff samaysta. Intii uu xilka hayay si sharaf iyo karaamo leh ayaa loogu xaq dhowrayay. Dee waana sarkaal laba xidiglaa, uu qaadan jiray lacagtiisa. Sidoo kale maareeya Daaroodna dee nin qaranka u shaqaynayo ahaa, oo dee wakaaladda biyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay. Markii isaga meesha laga saaray ee maareeyo cusub la keenay ayaa dee ay noqotay, ayay dee xaq noqotay in dee waxa weeye staffkii, weliba inankaa laba xidiglaha sarkaalka ah, inay dowladdu u yeedho, waayo nin maareeyahan jiray oo isagu si sharafay isaga casilay oo yidhi madaxweynahaygana waxa weeye waan u mahad celinaya inta aan la shaqaynayey, imikana shaqadaa ma sii wadi karo oo umaan bogin, ee waa iska casilaya, madaxweyne cid kale keenso nin yidhi. Oo weliba taagow dee maareeya guddoomiye maaha, wax kale maahe, waxaad ula sii shaqayso oo aad waxa weeye u raacdo, oo marka CID looga yeedhay iyo markaad meel looga yeedhay iyo marka waxa weye xataa qaranka waxyaabaha imka maalin dhinta CID da looga yeedhay, CID da marka looga yeedhay, wixii loogu yeedhay waxay ahayd ictiraafkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu sida khaldan uga hadlay. Xorriyatul qowlku dalkeenu waa muhiim, qofkuna xaq wuxuu leeyahay inuu wuxuu rabo ka hadlo iyo wuxuu doonayo, balse dee in ictiraaf dhan iyo waxa weeye shay aynu dadkani dad shay dadkani 35 sano ay hiigsanayeen, oo maanta Ilaahay hal dowladdu baa ugu dhuftay, oo maanta waxa weeye dhalinyaro tababaraysa weliba biyahaba ah, oo waxa weeye xataa qaabkii loo qaybsanayay laysku haysto la arkayey, waxaad uga hor timaadaa oo aad waxa weeye inayna aqoonsatay aad ugu beddesho heshiis ma jirto. Markaa CID du su-aalahaasay weydiinaysay, dee ammaankiisana dowladda mas-uulka ah, hadduu khalad galana dee dowladda mas-uulka ah, dee waana nin qarankiisi ku waxa weeye ku qarankiisi ku dhex nool ina Daarood. Marka dee waxa weeye ninkii ina Daarood buu raacay, soo mahayna wakaaladda biyaha ka howlgalo, wuxuu noqday nin ina Daarood loo socda oo sarkaal weliba laba xidigla ah, dowladdiina mushaar ka qaadanaya. Marka horta sida loogu yeedhay saasay ahayd. Dee sida muuqata malaa isafdhaaf waa dhacay horena, ninkaa yar isafdhaaf waa loogu xidhay, waa la xidhay dabeetana.
Marka cid qabiil u eegtay iyo cid kale cid si kale u eegatay midnaba jirin iyo wax lagu eegtay toona. Waxaan arkayay shakhsiyaad soo qoraya, anigaa layga dhex arkay, Maareeya Daarooda weliba soo qoraya, arkay anigaa layga dhex arkay, iyo shakhsiyaad kale oo le qabiil baa laga dhex arkay. May, taasi sax ma aha. Ninkani waa sarkaal. Markaaynu ka hadli doonaa xidigaha iyo qaabka dabcan ee dowladdu iyo ciidanku u shaqeeyaan, iyo dabcan ciidanka qaranka kuwa dee naftooda waxa weeye biimada dhigay ee naftooda la dardaarmay, iyo kuwa Hargeysa jooga iyo xidiglayaasha iyo ama Burco jooga ama Berbera, farqiga udhexeeya mar gaara ka hadli doona, iyo qaabkay ciidanka qaranku u kala mudan yihiin. Nin salaad kasta uu tukanayo isla talow salaada duhur hadduu tukado tacasar maad gaadhi, hadduu tacasar tukado ta maqrib maad gaadhi, oo goobaha nafwaaga jooga iyo nin Hargeysa waxa weeye caanaboodha iyo sharaabka iskaga cabaya isku mid ma aha. Markaa ninkaa yara ciidankaa laba arrimoodun bay u badan tahay in la yidhaahdo nin sarkaal oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah baa tahay, ma amarka dowladdaada hoggaansami oo waxa weeye waxaad tegi doontaa goobaha nafwaaga iyo waxa weeye meeshii lagu diro, ama bad ama Seylac ha noqoto, ama waxa weeye Hawd ha noqoto, ama ha noqoto Sanaag ama Sool ha noqotee, dee mise shaqooyinkaaga barayfadkaabaad iska qabsan doontaa oo waxaad noqon doontaa shaqsi dee waxa weye noloshiisa gaarkaa iska wata oo ciidanka iska kansala. Labadaa midun bay noqonaysaa. Sideedabana qofku markuu ciidan qaran yahay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland buu shaqeeya. Ciidanku waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay la kala wareegaan madaxweyneyaashu, ciidanku la kala wareegaan ee hantida dowladda ah. Dhammaantiina waa wada ogtihiin. Ma jiro nin ciidana oo diidi kara amarka waxa weeye dowladda dalka haysata. Ma jiro nin ciidana odhan kara waxaasaan u baahanahay, halkaasaan doonaya. Halkaa adigu dooni maysid, halka ay dowladda Somaliland kula doonaysaa tegeysaa. Iminka maalintii u dhowtiro waxaa la lahaa nimo sirdoona la bedelay. War dowladdu soo madaxweyne dalka kama taliyo. Ninka sirdoonkaa isagaa militariga ku tuuraya, ka militarigaabuu sirdoon ka dhiganaya, ka booliskaabuu qaadayaa, CID du geynaya, ka CID daabuu boolis ka dhigaya. Isagaa xaq wuxuu u leeyahay madaxweynuhu inuu qofka uu doono meesha uu doono uu geeyo. Qofku markuu ciidan qaran noqdo, maalinkaasuu dirane noqday, nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u shaqeeya maalinkaasuu noqday. Isagu joos ma laha ninka ciidanka qarankii, halkii la geeyo ayuu joogaya. Haddii taasi aysan dhicin, nin shacab ah oo xor ah oo saacadna Kenya jooga, saacadna Hargeysa jooga, saacadna Addis Ababa jooga, saacadna waxa weeye jooga Ankara, saacadna Jabuuti, saacadna Muqdisho, oo nolol barayfada ka shaqaysto, noloshiisa raacdu noqonaya. Cid xisaabinaysaana ma jirto. Hargeysa markuu joogana ammaankiisa dowladda ayaa ka mas-uula. Markaa sidaa ha loo ogaado oo waxa weeye cid kastaa waxa ay leedahay hala barto. Mubaarig Iiraanna labadaa mid unbuu noqonaya. Waa arki doontaan in ciidanka militariga lagu tuuro oo ninkii yaraaye Luqmaan iyo Africa iyo nimankii yaryaraaye kale loo geeyo ee dee qayrkii ahaa ee dalkiiyo dowladda difaacayay ee goobaha nafwaaga joogay, iyo inuu meelo kale lagu qoro dee oo waa maaragtay la iska daayo, iyo in dee la yidhaahdo dee waxa weye dareeska iska bixiyo, shaqa barayfada iska qabso. Saddexdaa miduun ayuun bay noqonaysaa. Laakiin de waa nin dadkiisa iyo dowladdiisa u xidhan. Waxa weye arrinkaasaa u ogaada, yaan qabiil iyo waxyaabaha noocaasoo loo bedelin.